Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay xabsiga Madheere u gudbisay laba mas-uul ay hore xabsiga ugu taxabtay, kuwaas oo kala ahaa murashaxiin u kala tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta, isagoona arrintaasi ku tilmaamay sharci darro weyn ay ku kacday xukuumadda Somaliland.
Mas-uulka xisbiga ka tirsan ee fal ee lagu xidho waaran la'aan lagu soo xidho, waxaan u aragnaa inuu yahay fal qafaalasho ah. Maanta waxay u tahay maalintii afraad. Sidoo kale waxyaabaha aadka dadka uga argagixiyey waxaa ka mid ah xabsiga Madheera waxaa la geeyaa qofka la xukumo, qof aan la xukumin Madheere lama geeyo. 7 cisho rumaanay maxkamadda shalay ka qaateen, isla shalayba waxaa loo dhaadhiciyey waxa weeye xabsiga Madheera. Waxaan u aragnaa inay tahay handidaad, waxaan u aragnaa inay tahay caburin, waxaan u aragnaa inay tahay hanjabaad, waxaan u aragnaa inay tahay ka noqda aan idin soo daynay. Xisbi ahaan mowqifkayga waxa weeye inay musharaxiintaasi sharaxan yihiin, iyagoo ka timaadda mooyaane xisbigu aanu ka tanaasulayn, shaksinimadooday ka timaadda mooyaane. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamigaa iyo kuwa maxalliga ahba inay si dhow ula socdaan dhacdadaa foosha xun oo inta badan marka doorashooyinku yimaadaan xukuumadaha Afrikaanka ah ay ka suurtowdo si ay cagta u mariyaan cid alla cid kasta oo ay isleeyihiin cod bayda ka qaadanaysaa. Xisbiga UCID waxaanu berber taagannahay musharaxiintaa sifaha sharci darrada ah ee qafaalashada ah lagu haysto. Waxaanu mar labaad cod dheer iyo cod gaaban ku cambaaraynaynaa falkaa argagixisada leh ee lagula xidhay musharaxiintaa mas-uuliyiinta welibana xisbiga ka ah ee xilalka xisbiga ka haya. Waxaanu leenahay sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland gacmaha lagu qaatay, sharciga gacmaha sharciga dhulka ha la dhigo. Waxaan leenahay ha lagu soo noqdo saaxaddii sharciga, ha lagu soo noqdo. Waa bilow. Waxaanu il dhow ku haynaa tallaabo kastoo xukuumaddu arrintaa ka qaadayso. Waxaan iyada ka cambaaraynaynaa in ciidamada CID du shalay toole waalidkoodii iyo dadkoodii ay ka celiyeen afaafka hore, iyadoo midkood labada musharax uu yahay murashax xanuunsanaya, isla markaana ciidamada CID du ay si fool xun oo argagixiso leh ula dhaqmeen waalidkii iyo aabbihii, iyagoo u diiday inay maaragtay dawada u qaadaan oo ay dawada siiyaan. Shalay baa dawadii lagaga dabageeyey Madheera. Ciidamada Madheerana xabsiga haystana waxaan ugu baaqayaa inay u oggolaadaan dawada. Xukuumadda waxaan leenahay falkani waa fal xun, fool xun oo argagixiso ah. Waxaan leenahay dalku sharci buu leeyahay, sharciga ku soo noqda. Soomaalidu waxay tiraahdaa qooley qoorqabasho kuma biyo cabto, qooley qoorqabasho kuma biyo cabto. Waxaanu diyaar u nahay siday shalay sheegeen iyagoo xabsiga ku jira in la doorto, iyagoo xabsiga ku jira in la doorto oo halkaa shacbigooda ugu codeeyaan. Idiin suurto geli mayso taa waddaan.